Kaftanka siyaasadda waxaa isku soo dubarida Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare maanta waxaanu weydiin doonaa bal meelaha kaftanka siyaasadda uu maanta ku tegi doono. Cali, adiga iyo dadweynaha.
Waayahay, waxaynu qayb kaga hadli doonaa barnaamijkeenan kaftanka siyaasadda. Saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabta, Isutagga Imaaraadka Carabta laga kareeyey magaalada Berbera ayaan xoogaa aan taataaban doonaa. Aniga u dhabagalay maalmahan u dambeeyey oo yaro egeegay bal sida hawshu socoto.
Siday qaabka u socoto, haye.
Qaybaha kalena Soomaaliya inteedii kale iyo kaftankii caadiga ah ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Waa sax.
Tan Berbera qaybteedu maaha kaftan.
Kaftan maaha.
Waa dhabtii.
Dhabtiisa ku tagtay.
Waa dhabtii baynu ka hadlayna. Dowladda Somaliland waxay sheegtay 1,200,000
oo kun
in lagu kareeyey sanadkii dowladda Imaaraadka Carabta lagaga kareeyey dekedda Berbera. Waxay sheegtay 23 sannadood in qalinka lagu duugay heshiiskaas inuu ay halkaas saldhig samaystaan.
Heshiiskaas.
Arrimihii dib baan u baadhay. 1,200,000 horta lacagtu maaha.
Lacagtu ma bahaba.
Maaha. Waxa weeye lacagtu lagu kareeyey sanadkii 1,500,000.
1,500,000 baa sanadkii lagu kariyey.
Ayaa lagu kareeyey. Lacagta lagaga kareeyey isugeyn marka la isu geeyo waa 450 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Marka la isku soo wada duubo.
Marka la isku soo daro. 23-ka sannadood ay yidhaahdeen 23 sannadood ayaanu ka kareynay. Waa inta udhaxaysa xaqiiqda dhabtii 25 ilaa 30 sannadood, weli ma cadda.
Ma cadda.
Marka 30 years ayay aada ugu dhowdahay
In laga kariyey.
In laga kareeyo. Heshiiskani ma cadda oo si fiican looma soo bandhigin. Labada gole ee la yidhi way approve gareeyeen waxay ahayd laba gole oo jujuub waraaqa lagu mariyey.
Lama hayo meesha ku kala saxeexeen.
Afar page oo af Soomaali ku qoran oo waxa ay ka hadlayaan aanay caddayn oo weliba xukuumaddu ay haddana leedahay heshiisba maahe, waxaan islahayn tani hordhac ha noqoto ama nuxurka hore ha noqdo. Heshiiskana marka la approve gareeye kabacdi baanu soo bandhigi doonaa. Waxa weeyaan mid jujuuba oo qasaba buu ahaa. Mid wuxuu ahaa dimuqraadiyadda ka fog. Mid wuxuu ahaa ay dad gooniyey ay wateen, laakiin dadkaa goonidii kama fikirin, discussionna kamay samaynin mustaqbalka dambe ee Somaliland iyo saldhigga military waxa ay noqon doonaan. Marka hore si dadku ay inoo rumaystaan, waxaa saaraya clip af Carabiya oo TV-ga Imaaraadka ka baxay oo fasiraya qaabka heshiiskani loola galay Somaliland.
Qaabka
Marka ugu horeysa wuxuu ku tilmaamayaa dowladda Somaliland si iyo sid ama liidnimo ah. Marka warka akhriya waxay leeyihiin dowladda yar ee faqiirka ah
Dowladda yar ee faqiirka ah
iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa heshiis galay.
Waa cajaayib weeye, haye.
Imise kilomitr ayay wey haddaba heshiiskaas inta ay badda xeebta joogi doonaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xulufadooda waxay ku jiri doonaan, ay noqon doontaa qiyaastii, heshiiskan lama soo bandhigin baan umalanaya dhinaca Somaliland, 150 mayl.
150 mayl.
Aan idhaha kilomitr.
Kilomitr.
Marka Hargeysa iyo Berbera waxay isu jiraan 143 Kilomitr.
Kilomitr.
Yaaba Hargeysa ilaa Gabiley iyo ayaa la soconaya. Marka haddii xaggan loo soo socdo waa min Berbera ilaa Gabiley oo kale dhulkala eg oo ay tagtay.
Ku habsan, haye haye.
Wixii intaa 150 kilomitrkaas tuulooyin iyo degmooyin iyo reemihii jooga waa in hadda kasii qaxaan.
Meel kale way bay raadsadaan.
Deegaanadaas oo dhan ku yeelan doonto waynu eegi doonaa. Laakiin balbaaxadda iyo qaabka heshiisku uu leeyahay un baanu yar indha indhanayna. Halkii aan ka idhi ay dowladdu tidhi 150-kaa mayl waxaa laga karayay Isutagga Imaaraadka Carabta. Anu waxaa leeyahay lagama karanba Isutagga Imaaraadka Carabta.
Laguma kareenba. War hadaa waxaa
Waanay fahmin be dowladda Maraykankaa karaysta meesha.
War faanlaan baa ku dhacday.
Marka Imaaraadku waa dilaalkii labaad.
Waa dilaalkii labaad.
Halka ay ka leeyihiin Imaaraadka dhul naga karaystay iyo Isutaga xulufada, iyagaanba fahminba maslaxadda ay ka shaqaynayaan waa maslaxaddii Maraykanka, lacagtina iyagaa bixiyey. Marka halka ay ka qaateen 1,200,000, xaggaa waxaa laga qaatay 1 bilyan iyo 500.
Waa gacantii labaad.
Waa gacantii labaad.
Haye.
Marka Carab baa Soomaali u dilaal un weye.
Haye.
Bal marka ugu horeysa dadkaan usoo bandhiga clipka Carabida ee ka hadlaya heshiisku inuu yahay 450 milyan oo dollar, sanadkii inuu yahay 1,500,000, in 50 kilomitir uu yahay, in lagaga duuli doono Xuutiyiinta haysta waddanka Yeman oo diyaaradu ay halkaa ka garaaci doonaan, in aanay dhici doonin in doonyo Yemani ay leedahay eriyada Baabilmandab ilaa Red Sea-ga ay soo maraan. Daawasho wanaagsan.
قاعدة إماراتية جديدة في منطقة القرن الإفريقي، بوابة البحر الأحمر. هذه المرة اختارت الإمارات جمهورية أرض الصومال لتكون مقرا لقاعدتها، بعدما وافق برلمان هذه الدولة الفقيرة على إنشائها في مدينة بربرة على ساحل خليج عدن. العقد الإماراتي يمتد ل30 عاما بقيمة 450 مليون دولار لتطوير الميناء.
Caliyow, Turjumaadeedu waa intaad noo sheegtay.
Tarjumaadeedu waa intaan. Waa intaan kuu sheegay.
Haye.
Qaybta labaad baan tarjumaya.
Haye.
Nin analyse garaynaya, khabiir caddaynaya isaguna oo Imaaraati ah in dowladda iskeed isu magacaawday buu leeyahay.
ayaa meesha fadhiya Iskii isu magac
ee faqiirka ah, gabadha wariyaha baa sidaa odhanaysa, ee iyagu aaminsan inay go-een, cidina aanay ictiraafsanayn, heshiiska lala galay ayaa waxaan ka waraystay bay leedahay khabiir dhinaca ka sacdo Imaaraadka.
Bal wuxuu noqon doonaa.
Ninkaasi wuxuu leeyahay, Imaaraadku haddaanu nahay waxaan ku shaqaynaynay maslaxadda Maraykanka oo dhulkan Maraykanka ayaanu ka karaynay. Marka bal shacabka reer Somaliland marka ugu horeysa ha fahmaan in dhulkan laga kareeyey Maraykanka ee aan laga karayn Imaaraadka, Imaaraadkuna ay dilaal ahayd. Daawasho wanaagsan ninka analyse garanaya arrintaas.
يعني الإمارات اللي بيسمع القواعد العسكرية يعتبرها قوة عظمى ولها مصالح ممتدة في عرض القارة، سواء في جنوب آسيا أو في القرن الإفريقي. هذا الأمر طبعا الإمارات تقيم هذه القواعد بطلب أمريكي، يعني كل قاعدة إماراتية في المنطقة فيك تعتبريها قاعدة أمريكية يعني.
Kolley hadalka Cabdi ma fahmaye Caliyow, laakiin si fiican buu dhigay.
Intaan kuu sheegay wey.
Intaas kuu noo sheegtay wey.
Intaan idiin sharaxay marka la tarjumo.
Haye.
Waxa weeye dowlad aan la ictiraafsanayn oo aan dhaqaalo weyn lahayn, heshiis caynkaasoo kale oo saldhig military oo 30 sannadood ku siman ma laga karayn kara? Heshiiskaa ma geli karaan? Ayaynu iyadana Aynu yar eegi doonaa.
Eegina. Haye.
Marka ugu horreysa heshiis caynkaasoo kale ah, dowlad aan la ictiraafsanayn aad bay u adag tahay in lala galo.
Haye.
Waayo adduunka ma ictiraafsanaba. Dowlad jirta oo adduunka ay ictiraafsan yihiin ayaa loo baahan yahay inaad wax la saxeexatid oo berri ka maalinta aad waraaqii soo hordhigi. Qoladana berri way tegayaanba.
Iska tegayaan badar.
Waxba oo hadhay iminka dee 6 bilood.
6 bilood
kuwan heshiiska la galay. Berri markay iska tagaanna cid lagala xaalo Ma jirto.
ma jirto.
Reer Berbera odhan karo dee Hana daaya, rabash baa bilaabi doona.
Waa naga dayay.
Marka ugu horeysa heshiiskan waxyaalaha ku qarsan waxaa ka mid ah, Soomaaliya odhan dowladda Maraykanka karaysatay, federaalka Soomaaliya ayaa heshiiska Soo saxeexay.
soo saxeexay. Ayay.
Dabeetana contract qadaraaska labaad weeye Somaliland.
Ka saddexaad bay gelayaan markaa.
Ka labaad bay gelayaan.
Ka labaad bay gelayaan.
Xaggana Imaaraadka ayaa ka labaad gelaya. Marka laba dilaal bay ishelay, dilaalintii Somaliland iyo dilaalintii Imaaraadka oo labaduba laba qol ka wakiila ayaa ishelay.
Haye.
Dilaalinta haddana Somaliland marka laga hadlaya laftooda, saddex ninoo imaadeera ayunbaa doonaya wadanka dhan inay iyagu sharcigaa marsadaan oo dhulkaa kireeyaan oo waxaan iibiyaan.
Imay. Haye haye.
Waa madaxweyne Siilaanyo, waa Saleebaan Gaal, waa Maxamed Xaashi.
Haye. Haye. Yow, war maxaa rag isu tegey? Haye haye.
Saddexdaa nin oo isku qoys ka yimid ayaa doonaya waddanka oo dhan inay afgembiyaan oo malaayiin dollar ay bangiyada Imaaraad ku shubtaan, hadhowna ay yidhahdaan meesha rabtaan isla aada.
Ninkaa yaqaana.
Bal inaan waddan ictiraaf aan la ictiraafin lala geli kara heshiis, Siilaanyo laftiisa ayaa ka hadlaya inaan waxaas wax dhici karaya ahayn.
Siilaanyo Laftigiisa.
Laftiisa, laakiin waa goorma? Waa markuu mucaaradka ahaa, guddoomiye ahaa, waa la jiifiyaana banaan. Imika haddana saxiix buu leeyahay.
Haye.
Berigaan wuxuu leeyahay cid inala geli karta heshiis ma jirto.
Haye.
Daawasho wanaagsan.
Waxaynu maqalnaa oo aad ka wada warqabtaan macaadin baa la siiyey qolooyin. Maxaa macaadinta loo siiyey? War ma caqli baynaan lahayn? Waynu ognaho dalka duni aan la ictiraafsanayn, dunida international law baa jira, dal aan la ictiraafsanayn cidina macaadintiisa soo saari mayso, waa been.
Macaadin lagu soo saarayaa ma jirto. Kuwa saliidda kuwii berigii hore la warisiiyo midho baa force majeure waxaa la warasiinayaa waa in qashinka nuclearka ah lagu qubo weeye meelaha loo wada qaadanaya. Block hebel baanu qaadanaynaa, block hebel baanu qaadanaa. War waxay soo saareen miyaa aragtay? Maalin baqaar baa la baxshaa, baa maqasheen. Sun baa lagu daadinaya, la geynaya muxuu ahay dhulka. Wax kaloo loogala jeedaa ma jirto. Wax idinkuu soo saaraysa.
Silaan goormu saxsan yahay Cali?
Soomaali, Sida dadka loo majara habaabinayo ayaanu ka hadli doonaa.
cajaayib wey.
Waxaa ka mid a dadka cidda wax majara habaabinaysa. Soo saddex nin maynaa sheegin. Waxaad igu dartaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro.
Laftigiis waa ku jiraa. Haya.
Wasiiro nasakhayaa isna wuxuu ku leeyahay arrimahan meesha ka socda maana fahmin. Ciidamo boliis oo kala duwan oo aan meesha iman jirin baa yimi. Laakiin waxaa muuqata inuu raalli iyo nus ka ahaa Arrinta meesha ka socota.
arrinta meesha ka socota.
Haddii aanu raalli iyo nus ka ahayn, waa powerka saddexaad ee waddanka.
Waxbuu ka qaban kari lahaa.
Hawl buu ka qaban karaa. Heshiiskan marka hore isaga iyo guddoomiyaha guurtida madaxtooyada kusoo akhriyeen.
Waa loo soo akhriyeyba.
Waa la soo akhriyay. Dabeetna waxay la yimaadeen meeshii labada gole. Way ogaayeen waxa socda meesha ka jira.
Filim baa dadka loo dhigaya.
Filim baa loo dhigaya. Marka odayaal la tuurtuuraya iyo waxani iska masaakiin waxba kala ogeyn.
Waa la matelaya.
Oo la matalaya. Laakiin ciyaarta kor baa laga ciyaaraya. Cabdiraxmaan qayb buu ku leeyahay ciyaartaas. Waayahay.